Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweyne Axmed Madoobe, maxaa ka jira in ciidan iyo guddi gaar ah uu ku biiriyey dagaalka Laascaanood, xilli maanta iyo sidoo kale saacadaha soo aadan walwal badan laga qabo in dagaalku uu si toosa u qarxo, dhinacyaduna hub aruursigoodii ay soo gebangabeeyeen? Qorqoor waxa uu aqoonsan waayey deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tamashleynta uu ku jiro iyo sidoo kale weerarka ba-an ee ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Laamaha amniga Galmudug iyo sidoo kale Puntland waxay gacanta ku dhigeen shabakad khatar badan oo qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan hogaaminaysay. Inta daawateen waa qeyb kamid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aanu ku bilownay xogaha soo ifbaxaya iyo sidoo kale eedeymaha loo jeedinayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muujinaya in ciidan iyo sidoo kale guddi gaar ah ay isku xil saareen inay ka qeyb galaan dagaalada aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo si gaara kaga soconaya beelaha deegaanada Jubbaland. Gaar ahaan Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku eedeysan in tillaabadaasi uu qaaday. Xogta laga helay sirdoonka Somaliland ayaa waxay muujinaysaa in ciidan Jubbaland ka socda ay isku diyaarinayaan inay si toosa ay kaga qayb galaan dagaalka, iyadoo saacadaha soo aadan xogaga Harti ay qaadayaan tillaabadii ugu adkeyd oo ay doonayaan inay cagta ku mariyaan saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan, iyagoo weliba usii gudbaya deegaano kale oo ka tirsan gobolada SSC oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Waxay ka dambeeyey markii xogaga Harti ay si rasmi ugu soo biireen ciidanka Cali Harti iyo sidoo kale Warsangeli, ayaa waxaa sii xoogeystay markaan cabsida iyo walwalka laga qabo in dagaalku noqdo mid ahli ah oo wax laga qaban waayo. Waxaana Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa ay ku eedeysan yihiin in ay saareen guddi, waxaana lagu eedeynayaa guddigaasi inuu hogaaminayo duqa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Cumar Cabdulaahi Maxamuud Faraweyne, oo kasoo jeeda beesha Harti ee gaar ahaan Maxamuud Saleymaan Ciise Maxamuud ayuu kasoo jeeday Garowe, waxa uuna hogaamiyaa maamulka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weliba dhinacyada kala duwan ay ku eedeeyeen in uu Faraweyne ka mid noqonayo saraakiisha dhinaca Jubbaland ee hogaamin doonta gurmadkaasi lagu biirinayo dhaqdhaqaaqyada. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan inuu howshan uu ku jiro wasiirka waxbarashada iyo xubno kale, kuwaasoo ka qeyb qaadanaya tillaabooyinka maayarka magaalada Kismaayo uu hogaaminayo. Dhinaca Jubbaland waxa ay sidoo kale arrintan aynan muddooyinka lasoo dhaafay ka hadleen. Sidoo kalena waxay Jubbaland hore u sheegtay inay dagaal adag ay kula jirto Shabaab iyo sidoo kale kooxo kale oo kasoo horjeeda nabadgelyadeeda. Waxaana Jubbaland lagu eedeynaya in ay dhiibtay qoryaha loo yaqaano baasuukayaasha ama RPG-ga, qoriga loo yaqaano BKM-ka iyo sidoo kale rasaas iyo saanad kale oo loogu talagalay in si toos ah ay kaga qeyb qaadato dhaqdhaqaaqyada colaada ee aagga magaalada Laascaanood. Jubbaland xiriiro kala duwan oo aan hula sameynay nooma suurto gelin inaan faahfaahin ka helno la xiriirta in ciidamadeedu qeyb ka mid ah ay u jabeen dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxauna maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa dagaalada ka socda aagga deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka, gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, iyadoo weliba uu la wareegay dhowaan ciidanka ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid culus oo kaga yimi Imaaraadka. Horeyna saraakiil Somaliland ka tirsan ayaa u sheegay in gaadiidkaasi qeyb ka mid ah ay Puntland iyo sidoo kale SSC gacanta u gashay. Maxaa ka jireen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aqoonsan waayey deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkiisa? Weerarka laga cabsi qabo in uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ayaanu faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa iyo xogaha saacadihii ugu dambeeyey la helay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqday inuu ku jiro tamashlayn iyo sidoo kale howlo kale, iyadoo dagaalo ba-an ay ka socdaan Budbud iyo sidoo kale Caws Weyne iyo Galcad, oo la isweydiinayo inay Galmudug ka tirsan yihiin iyo sidoo kale inay yihiin deegaano ka tirsan maamulo kale iyo waddan kale intaba, iyadoo weliba aragtida ay muujinayso in xogag hubeysan oo tiro badan islamarkaana ka tirsan Shabaab ay isku aruursanayaan koonfurta aagga magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyadoo weliba Maleeshiyadaasi la aaminsan yahay inay qorsheynayso weeraro ay ku qaado magaalooyin ka tirsan Galmudug oo ay isku diyaarinayso sidii ay u gaarsiin lahayd weerar culus. Galbeedka iyo sidoo kale koonfurta, dhinaca koonfure weliba ee Ceelbuur ayaa waxaa ka jira walwal xooggan oo khatar ku ah Galmudug, islamarkaana ku aadan tirada ciidanka halka isku aruursaday oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo kor dhaafayo kumanaan askari, islamarkaana ah maleeshiyaad kala duwan oo laga keenay meelo kale. Dhinaca galbeed ayaa sidoo kale iyana waxaa isku aruursaday maleeshiyo kale oo iyaguna u muuqda inay kuwaasi xiriir la leeyihiin, dhammaantoodna ka tirsan Shabaab. Waxaana khatar amni ku jira, sida xogta aanu ku helayno, magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaana lagu qaadi doono weerar aargoosi ah, maadaama militariga Soomaaliya ay xoogaga Shabaabka ay maquuninayaan oo ay ka qabsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa shaki geliyey Qoorqoor iyo sidoo kale aqoontiisa juquraafiya ku aadan in deegaanadan maamulkiisa ay ka tirsan yihiin. Ciidanka dhimanaya, kuwa dhaawacmaya iyo sidoo kale xogaga militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ee safarka kaga yimid deegaano ka tirsan gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee halkaasi u tegay in ay dadkaasi saacidaan ayaa waxa ay u arkaan in Qoorqoor iyo sidoo kale saaxiibadiis ay ku leyrsanayaan oo ay ku nasan yihiin huteelada iyo sidoo kale fooqyada qabow ee ku yaala magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda maamulka Galmudug. Si walbaba ha ahaatee, dagaalo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay aagga magaalada Budbud, halkaas oo ay isku fara saareen labada dhinac. Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kale ayaa hogaaminaya dagaalkan, waxayna wacad ku mareen in dhimasho iyo dhaawac walba oo ay la kulmaan aynan joojin doonin ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku haynta Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, ilaa la isku xiro howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ilaa bariga gobolka Galgaduud ee xilligan ay howlgalladu ka wadaan. Dhinaca kalena, hay-adaha ammaanka Puntland iyo sidoo kale kuwa Galmudug ayaa gobolka Mudug waxa ay ku qabteen shabakad waday qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan, taa oo dooneysay in ay cagta mariso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sida aanu kasoo xiganay saraakiisha hay-adaha ammaanka Galmudug iyo kuwa Puntland, waxaa la qabtay diyaargarowga qaraxyo culus iyo sidoo kale dilal qorsheysan oo ay qabanqaabinaysay shabakad, waxaana wararkaanu helnay inta ay kusii darayaan in khatartu ay tahay mid sarreysa. Qabashada shabakadan ayaa waxa ay daba socotay kadib markii qarax uu ka dhacay dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo, lalana eegtay gaari nooca ciidamada Galmudug ay leeyihiin oo marayay aagga isbitaalka koonfurta ee magaalada Gaalkacyo. Kadib ciidanka ayaa waxa ay sameeyeen inay guri guri u baaraan magaalada, waxaana howlgalkii ugu dambeyntii uu xuubsiibtay mid si toos ah u wada gaaray magaalada, islamarkaana ay kusoo biireen ciidamada ammaanka Puntland, iyadoo ugu dambeyntii koonfurta iyo waqooyigaba lagu qabtay xubno ka tirsanaa kooxihii diyaarinayay qaraxyada, kuwaas oo lagu qabtay xaafadaha waqooyi iyo dhinaca koonfurta oo ay ka wada shaqeynayeen. Labada hay-adood ee dhinaca ammaanka ee labada dowlad goboleed ayaa sameeyey iskaashigii ugu ballaarnaa, waxayna soo hooyeen guulihii ugu xoogganaa ibid, maadaama ay si deg dega kaga falceliyeen weerar la doonayay in lagu qaado magaalada iyo sidoo kale goobaha muhiimka u ah bulshada, xilli loo diyaargaroobayo maalmaha ciidda, islamarkaana saxmad badan ay wajihi doonto magaalada Gaalkacyo, ha ahaato koonfurta ama ha ahaato waqooyiga iyo Puntland, iyadoo taasina ay markaani tahay mid khatarteedu ay aada u sarreyso. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa xaqiijiyay inay la tacaalayaan kooxaha weerarka doonayay in ay soo qaadaan iyo sidii loo heli lahaa dhammaan shakhsiyaadka gacanta ka geystay. Ugu yaraan 14 ruux ayaa la aaminsan yahay in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ka koobnaa shabakadan, islamarkaana la kala saari doono shaqsi walba iyo sidoo kale ogaalkiisa, heerka uu shaqo ahaan qaabilsanaa ama uu ku lahaa dembiyada uu ka taagnaa iyo abaabulkooda, iyadoo weliba hay-adaha labada dhinac ee dowlad goboleedyadan ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan oo ay sii laba jibaari doonaan shaqadooda ilaa laga xaqiijiyo guud ahaan ammaanka magaalada. Baryihii ugu dambeeyey labada ciidan ayaa waxay sameynayeen iskaashi toos ah, waxaana taasi ay sahashay in laga adkaado kooxo badan oo dhibaatooyin amni iyo qalqalgelin ka sameyn jiray bulshada dhexdooda, kuwaas oo xilligan Laga yaabo inay dadka ku dhex dhuumaaleysanayaan, marna raadinaya fursad ay ku heli karaan in ay dib u bilaabaan howlahooda iyo dembiyadooda marka ay waayaan wada shaqeynta oo meesha ka baxda. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.